Arrinta ku saabsan gobolka Hiiraan, runtii gobolka Hiiraan arrinta kasoo cusboonaatay waa arrin niyajab ku ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Hirshabeelle. Waxaan leenahay runtii arrinkaas in la joojiyo wixii dagaala oo ka dhacay gobolka oo hadda magaalada Beledweyne ciidamada runtii magaalada wada qabsaday in maantay la joojiyo oo arrinkaas xal lagu raadiyo ayaan ku salaysan yahay maanta waraysigayga. Waxaan rabaa inaan kaloon ka hadlo runtii Cali Guudlaawe arrintiisa oo ku saabsan dhibaatadu ka bilaabatay oo la leeyahay Cali Guudlaawe imaamo karo magaalada Hiiraan, gobolka Hiiraan ma imaan kariyo. Cali Guudlaawe wuxuu ka mid yahay qowmiyadaha ka soo jeeda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay 15-ka qabiil ayuu qabiil ka yahay oo ay ka mid yihiin Gugundhabe oo dhan, Jajeele, Jidle, Gaaljecel, Ojeejeen, Habargidir iyo Xawaadle iyo Shiiqaal. Isku dar dadka degan ayuu qabiilaadkaas ayuu qabiil ka yahay, laakiin waa madaxweynihii Hirshabeelle. Runtii marka in la yidhaha gobolka ma imaa kariyo waxay keenaysaa arrinkaasi waa arrin cadiifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan bays ku lahayn siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis in la isku haayo, inay deegaanka wada degaan oo ay isla noolaadaana muhiima, khaasatan gobolka Hiiraan waa gobol multicultural oo qabiilaad kastaba iyo qabiilaad badan ay degaan. Marka in laysla wada noolaado oo runtii si nabada lagu wada noolaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa oon kaloon ka xumahay, runtii waxaan dhegaystay hadalkii ka soo yeeray wasiir Goodax oo runtii aan ahayn arrin dad mas-uulah oo ku hadla aan ahayn, oo ku saabsaneed dadka mas-uuliyiinta ee jooga Hiiraan waa lasoo tarxiilayaa, dad maaragtay Cali Guudlaawena ma tegi karayo deegaanka. Arrinkaasi arrin aad iyo aad u xun waa arrinkiisaas. Marka anigu ma daba joogo runtii, ninkaasi waa nin aada wada taqaanaan, ummadda Soomaalida ay taqaan, lakin waxaan aada uga xumahay odayaal dhaqameedka shalay press conference-ka bixiyey oo ugaaska ku jiro inay u qiil dayaan qabsashada magaalada Beledweyne Generaal Xuud, ayagoo marmarsimo uga dhigaya in uu ku saxan yahay imaashaha oo maaragtay qabsashada deegaankaas oo ku saxan yahay Generaal Xuud iyo taliyaasha kale oo ayaguna la jooga, ayagoo qiil uga dhigaya Cali Guudlaawe imaashihiisa inay ku dhacday ficilkan. Cali Guudlaawe deegaankan dembi kama gelin. Shalay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii isheega Waaro ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Cali Cabdullaahi, waa la soo dhaweynayey deegaanka kasoo jeedo, waa laga soo dhaweynayey gobolka Hiiraanna waa laga soo dhaweynayey. Cadiifad iyo cunfi ma jir. Marka maanta lama rabo qabyaalad iyo casabiyad iyo eex iyo danaysi qabiil, dadka iyo deegaanka dana uguma jirto. Odayaalka marka sidaa shala u hadlay waan ka xumaaday runtii, mana aha arrin ku habboon shacabka walaalaha in sidaas loo kala geeyo oo sidaa cunfi loogu abuuro. Midda labaad, maxaad fiirinaysaa haddii qabiil qabiil loo xisaabtamo oo qabiil la yiraahdo, taliyaasha maanta ciidamada sektarka 27aad ee maanta Generaal waxa Tareedisho oo hogaaminayo, 60% waa dadka kasoo jeeda deegaanka Cali Guudlaawe maanta ku abtirsado, iyo taliyaha booliiska ee gobolka Shabeellada Hirshabeelle aan dhaho, Xasan Dhicisow. Ciidamada la socda ee 24 saac xoreynaya dadka iyo deegaanka ee u dhimanaya qabiilay kasoo jeedaan, weliba qabiilka Guudlaawe ka dhashay kasoo jeedaan. Runtii marka dhiigoodina wuu ku daadanaya, deegaankii ay xoreynayaan.
Xaqna ma lahan madaxweynihii imaamo kariyo isma qaban karto. Waxaa loo baahan yahay in caqligu soo noqdo, in dadka walaalaha la kala geynin, inay dadku walaalo yihiin. Hadday la rabo oo la yidhaahdo labadan gobol ha la kala qaado oo Hirshabeelle si guud ha loo kala qaado, Hiiraanna gooni ha u istaagto, haddii ay tahay dhib male, proposal-aa la keenayaa, golaha baarlamaankaa la geynayaa, codaa loo qaadaya, dhib ma lahantaa, waa la samay karaa. Shabeellada Dhexena markii horeba ex Banaadir ay ka mid ahayd, Banaadir ay la midoobi kartaa. Haddii marka ay Hiiraan rabto inay gooni u istaagto iyo hadday rabto inay dowladda dhexe ay la macaamisho, ayaday jirtaa, laakiin wadiiqooyin baa loo maraa. Laakiin halkan hadda habkusoo ku dhacaayo amba habkan ma jecli qoladaani inay naqato. Shalay Cali Guudla madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, waxaana madaxweynihiisa ahaa nin Xawaadlaha ahaa, sow maaha? Ninkanna waa nin Abgaala. Dee marka meeshuu shala joogay ayuu asna maanta joogaa. Qabiil qabiilka fadli badanuna ma jiro, dadku waa walaalo, waa wada deegaan. Marka in casabiyadda laga qaado oo iisheeg dadku walaalaha ay yihiin leesku haayo ayaa loo baahan yahay, hore loo socdo. Gobolkaani waa gobolkii ugu yaraa oo runtii developmentigiisu aad u yar yahay horukaciisa, maxaa yeele waa gobolkii markii ugu dambeysa la dhisay wey. Marka heerkii markii loo laga wada hadli lahaa sida loo horumarin lahaa, in maanta qabiilaadka layska hor keeno aad iyo aadaan uga xumahay. Marka arrinkaasna ha laga waantoobo, caqligu ha shaqeeyo, madaxweynaha la soo dhoweeyo, wixii dana oo ummadda ka dhexeeyana hoos ha loo wada fiiriyaan leeyahay. Intaas baan aan arrinkaa uga baxaya. Arrinka kale rabo waxaa waaye aan rabo inaan ku lifaaqo waxaa waaye guddiga doorashooyinka qaran ee shalay doraad shalay ay dhammaatay maaragtay ay soo saareen qodobada habraaca doorashooyinka. Runtii arrinkaasi arrin laga naxawey in la yidhaahdo ergadii wax dooranaysa 101da qofood oo wax dooranaysay in diiwaangelintoodiina lacag laga qaado oo lacag la yidhaahdo intaasoo lacagahaad bixinaysa $30 iyo wamaazaada, warqadii dambe baaristana ilaa 700 lacag la sheegayo lagu jaaj gareeyo, ee haddana la yidhaahdo waxaa doorashada dooranaya xildhibaanka saddex haddii loo qaybiyo laba qayb, oo macnaheedu tahay 101 qofood oo dooranaya xildhibaanka 30 ka mid ah haddii la rabo laga tegi karo amba 35 oo ninkii aan la rabin laga reebayo, meeshaas loogu qiil dayaayo ninkii iga soo horjeeda ayaan meeshaas ku reebaya. Taasina macnaheed ay tahay waa corrupted ah oo fraud ah oo ummadda Soomaaliyeed dariiq xun maantay ay ku wajahayso oo keeni kara in dagaal sokeeye dhaco amba dowladdu legitimacy ay weyso, dowladda dhalata oo corruptiga kusoo baxda oo hadhow aqoonsi ay weydo. Sidaa daraaddeed waa in dadka ay dhacdo isha doorasho xur iyo xalaal ah oo xalaal oo nadiifa, inay xildhibaanadu wax ku dooran karaan iyagoon thureed iyo cagajuglayn ka baqaynin, oon cabsi iyo cagajuglayn midna aan ka baqaynin, ay si xura wax u doonan karaan. Arrinkaasi marka waa arrin ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysa maaha. Waxaan leenahay ha laga waantoobo, dib ha loo fiiriyo, review ha lagu sameeyo arrinkaas, dib ha loo fiiriyo, waxyaabaha iska horkeena ummaddana ha laga saaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay guul iyo madaxweyne aad jeceshiin ha idin siiyaan leenahay. Si guud aan ugu duceyhaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay soo saarataa leadership oo vision leh oo ummadda u naxaya, ayaguna ay jecel yihiin, asaguna jecel. Haddii leaderku asaga ummadda asan jeclayn, hadda ayaguna jeclaamayaan. Marka in dadku isjecel yihiin wax ku naqon karaan. Marka in dadku ay kasoo baxaan hoggaan caafimaad qaba oon cunfi iyo qabiil iyo toona aan hugnayn, oon qabyaaladi aysan ka dhex muuqan, oo ummadda gacmo sidan siman ugu shaqeeya, ummadda inay ka dhex timaado, sidaasaa loo baahan yahay oy maaragtay ummaddu sidaas ay horumar ku gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxana wa taala dariiqa saxa Ilaahay maaragtay ha waafajiyo, Allana qalbigooda ha isu keeno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.